Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waa casharkii 20aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qisadii ama sheekadii saxaabigii Cumayr binu Wahab. Waxaan soo marnay in ninka la yidhaahdo Cumayr oo u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo raba inuu dilo, kabacdina la qabtay oo Sayid Cumar qabtay, nebigana u sheegay, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi hala ii keeno, loo soo geliyey, oo nebigu uu waraystay oo uu yidhi maxaad u socotay? Markaasuu wiilkaygooga xiran oo maxbuusan u socday. Nebigu wuxuu ma aadan socone, sheeg. Waa sheegi diid. Markuu sheegi diidayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey, Ilaahay xaggii lagu ogeysiiyey, adiga iyo Safwaan bin Umaya yaa ku heshiiyey inaad adigu dishid, dhibaato ku haysto xagga dayn iyo ciyaalkaagina uu kafaalo qaado muxuu Safwaan bin Umaya. Markuu qariyeyna warkii saas waxa u caddeeyey nebiga, wuxuu yidhi uma aadan socon, waxaad u socotay aniga inaad dishid, Ilaahayna arrintaas ma ahaysiin. Markii rasuulku caddeeyey Cumayr iyo Safwaan waxay ku heshiiyeen, wuu wareeray, wuu yaabay, aad buu u amakaagay. Markaabuu ku yidhi wawallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu sha'niye maa ataaka bihi, inuusan kuula imaan khabarkaas, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale kuulama imaan, cid kaloo nala joogtaan lama arag. Markaan ku wada hadlaynay labayeeda bisaanahay, waxaana ku ballannay inaanaan sheegin oo qofka qof sheegin. Falxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, alladii saaqanii, isoo kaxeeyey, ilayka, adiga ii soo kaxeeyey, sawqan, wadid, liyahdiyinii ila alislaam, inuu ugu hanuuniyo islaamka. Ilaahay baan ku mahadinayaa isoo waday oo soo kaxayn inuu ugu hanuuniyo islaamka. Uma shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wuxuu qiray inuusan ilaah waaxidka mooye ilaah kala jir, Nebi Maxamedan rasuulullaahi, rasuulka ilaah inuu yahay. Wa aslama, waana uu islaamay Cumayr. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam liasxaabihi, wuxuu nebigu u yihi asxaabtiisa: faqihuu aqaakum fii diinih, war waxaad fahamsiisaan walaalkiin diintiisa, axkaamtiisa bara, diinta axkaamteeda bara. Wa callimuu lqur'aan, qur'aanka bara. Wa adliquu asiirahu, maxbuuskiisana u sii daayo oo wiilkana xariggaga furo. Farixa almuslimuuna biislaami Cumayr bin Wahab. Muslimiinta aad iyo aad waxay ugu farxeen Cumayr bin Wahab islaamnimadiisa, ashad lfarax, faraxtaa u daran, waayo waqti gaalka uu ahaabuu dhib badnaa oo nebigay asxaabtiisa aada u dhibi jiray. Marka waxay ugu farxeen hadduu tawxiidka qaatay inuu wax weyn diinta islaam ku tarayo. Xataa ina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu qaal, ilaa uu Sayd Cumar yidhaahdo: lakhanziirun kaana axabu ilaya min Cumayr bin Wahab. Waxaan ka nabcaa doofaar buu yiri, oo doofaar baan ka jeclaa ninka la yidhaahdo Cumayr bin Wahab xiina qadima calaa rasuulillaah, markuu rasuulka u soo galay doofaar baan ka jeclaa buu yiri. Wa huwa Cumayr alyowma, maantana, axabu ilaya min bacdi abnaa'i, laakiin maantay waxaan ka jeclahay wiilasheeda qaar ka mida ayaan ka jeclay. Sababto tawxiidkii buu qaatay, diintana waxbuu ku tari karay.
Wa fii ma kaana Cumayr yuzakii nafsahu, wa fii maa waqti kaana Cumayr uu ahaa yuzakii inuu dahirahayo nafsahu naftiisa bitacaalimi alislaami, islaamka tacaaliimtiisa uu ku dahirayo, wa yutricu uu ka buuxinayo fu'aadahu qalbigiisa binuuri lqur'aani, qur'aanka nuurkiisa uu ka buuxinayo, oo wayaxyaa uu noolaynayo arwaca ayaami xayaatihi, maalmihiisa noloshiisa maalmaheedii midda ugu qurxoon oo ugu wanaagsan, wa aqnaahaa ugu qaalisan, oo mima kii ka mida ansaahu halmaansiiyey Maka wa man fii Maka, Maka iyo wixii ku sugnaa. Cumar wuxuu ahaa inuu horta naftiisa dahirahayo oo tacliimta islaamka uu baran ku dahirayo, wuxuuna qalbigiis ka buuxinayay qur'aanka nuurkiisa, wuxuuna nooleynayey noloshiisa ayaamihiisa midda ugu qurxoon buu wuxuu uu nooleynayey oo muxuu ahaye aad oo qaali ah, wuxuu uu halmaam ay halmaansiisay Maka iyo Maka wixii ku sugnaa labadaba. Qaala Safwaan bin Umaya, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Safwaan bin Umaya, kaana wuxuu ahaa Safwaan bin Umaya wuxuu ahaa yumani mid sasaba nafsahu naftiisa alamaaniya hididiilo. Safwaan wuxuu diray Cumayr, wuxuuna u diray inuu nebiga soo dilo. Ballan bay kala qaateen. Idan marka intuu ka maqnaa ma oga xaaladdu ku sugnaa, inuu war helana wuu aad ba u danaynahay. Marka wuxuu ahaa Safwaan bin Umaya inuu sasabayo naftiisa oo hididiilo beenaana uu ku sasabayo, wayamuru uu soo marhayo biandiyati Qurayshin, Quraysh naadiyaalkeeda meeshay ku shirhayaan, meelahay fadhiyaan ayuu soo marhayay Safwaan. Fa yaquulu wuxuu ku oranayey: abshiruu binaba'in cadiim, war waxaad ku bishaaraysataan khabar weyn, ku bishaaraysta. Quraysh odayaasheedii ayuu wuxuu ku leeyahay waxaad ku bishaaraysataan khabar weyn kaasoo yaatiikum idiin imaan doona qariiban mar dhow, fa yunsiikum idin halmaansiinaya waqcata Bader, dhibkii idinka gaaro Bader yuu idin halmaansiin doonaa mar dhow. War suga, waraad ku farxtaan idin socdee. Uma inahu lamaa daala alintidaar calaa Safwaan bin Umaya, markuu ku dheeraaday korashadii Safwaan iyo khabaarkii uu malaynhayey oo Cumar uu ka sugayey, markii ku dheeraatay arrintii, akhada wuxuu qaatay alqalaqu, walwal buu qaatay, yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisa u soo gudbahayo, u soo dusahayo shay-an fa shay-an. Arrintii baa gadaal kaga xumaatay. Marka wuxuu gudagalay wax la yidhaahdo walwal iyo muxuu ahay qalqal, kaasoo yatasarabu ilaa nafsihi shay-an fa shay, ha u soo dusaya naftiisa. War waa sidee, see waxay yihiin, maxaa isbedelay? Xataa qadaa intuu ka ahaado yataqalabu inuu ku gadgadoomayo calaa axari min aljamra, wax ka kulul badan dhamac dhuxul ka kuleyl badan, dhinacii dhulkuu qaban waaye, habaa sidaa isku gadiya, haba waa isgadiya. Yataqalabu calaa axar min aljamri, waxa ka kulayl badan dhuxul ayuu dhulka jiifkiibaa dab haba dhinac baa holcahay. Wadafiqa wuxuu bilaabay yusaa'ilu rukbaanu can Cumayr bin Wahab, dadka safarayda ah inuu weydiiyo Cumayr bin Wahab buu bilaabay. Waryaa arkay Cumayr? Falaa yajidu cinda axadin jawaaban, wax u sheeguba waay, jawaabtaasoo yashfiihi asagaa daaweysa, wax qanciyo waa waay. Qofku yimaadaba Madiine ka yimaadaba ma naqaan, mana na arag bay yidhaah. Ilaa an jaaa raakib, ilaa uu ka yimaada mid wax korsan, daabad saaran. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran qad aslama. Safwaanow, ninka la yidhaha Cumar waa islaamay. Fanazala calayhi alkhabar, Safwaan waxaa ku degay khabar nuzuulu saaciqa, biriq degidoodoo kale ah, sida soo biriqa ku dhacday oo kalu noqdo, in biriq ku dhacdo oo kalu noqdo. Id kaana wuxuu ah Safwaan yadunnu kii maleeya anna Cumayr bin Wahab laa yaslamu, inuusan islaamayn, walow aslama jamiicu maa calaa dahri lard, wax alla waxa ardada korkeeda ku socda hadday islaamaan, marna Safwaan u malayn mayn oo miyirkiisa iyo maankiisa ma gelayn inuu Cumayr bin Wahab islaamayo marna. Amaa Cumayr bin Wahab ninka la yidhaahda, saxaabiga la yidhaahda, fa inahu Cumayr maa kaada ma sigin yatafaqaha fii diini, diintiisa inuu fahmahayo, wayaxfadu inuu xifdinayo maa tayasara lahu min kalaami rabbihi, inuu xifdinayo wixii u salanaaday oo min kalaami rabbi, rabbigiis kalaamkiisa ah, xataa jaaa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu nebiga kaga yimaado, wa qaala uu yidhaa: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, laqad qabbara calaya zamaanu, waxaa ii tegey aniga zaman baa ii tegey, wa ana aniguna daa'imun calaa idfaa'i nuurillaahi, waxaana anigu ahaa mid joogteeya, mid ku dadaala calaa idfaa'i nuurillaahi, nuurka Ilaahay inuu damiyo nin ku dadaalaan ahaa markii hore, ama nuurka Ilaahay damintiisa mid joogteeyaan ahaa. Shadiid ladaa, mid way darantay dhibkiisu, liman kaana calaa diini islaam, mid dhibkiisu ku daran yahay baan ahaa dadka diinta islaamka haysta. Wa ana uxibu, maanta waxaan aada u danaynayo u jecelahay, an taadina lii bian uqadima calaa Maka, inaad ifasaxdid si aan u galo oo u tago Maka, liadcuu inaan ugu yeero Quraysh ilallaahi wa rasuul, dadka aan ugu yeero diinta. Fain qabiluu minii, hadday iga yeelaan, fa nicma maa facaluu, waa fiican yihiin Carab iyo Quraysh. Wa in acraduu canii, laakiin hadday iga diidaan, aadaytuhum, waa dhibayaa, fii diinihim, diintooda gaalnimadaa, kamaa kuntu saan u ahaa uudiya asxaaba rasuulillaah, asxaabta rasuulka Ilaahay saan u dhibi jiraan u dhibahaya. Nebigu wuu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuu idmay Cumayr rasuulku inuu Maka aado. Fa waafaa Maka, wuxuu yimid ama wuxuu tegay Maka. Wa ataa beyta Safwaan bin Umaya. Dadba wuxuu ka bilaabay gaalkii weynaa oo soo diray oo yidhi Nebi Maxamed soo dil buu kaba bilaabay, gurigiisuu tegey. Waa nin isku kalsoon, odoo la taaban karin oo cidna ka baqayn. Siduusii socduu odaygii diray oo ballan kala qaateen yuu gurigiisa sii tegey. Markaasuu: yaa Safwaan, Safwaanow, inaka adigu la sayidi min saadaati Maka. Safwaanow, adigu waxaa tahay, buu yidhi, odayaasha Maka oday ka mid ahaa tahay, ragga ay qadariyaan Quraysh oo reer Maka, odayaasha waaweyn oo la qadariyaa ka mid ta. Wa caaqilun min cuqalaa'i Quraysh, dadka lagu tariyay inay caqliga leeyihiin oo Quraysh ka mid ah, Quraysh cuqaladeeda ayaa lagugu tiriya. Afataraa, ma waxay kula tahay, ma waxaad u malayn, ana haadaa kan aladii kaasoo antum calayhi aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari, dhagaxda aad caabudaysaan, iyo wadabxi lahaa, oo xoolaha aad u bareynaysaan, yasixu fi lcaqli, caqliga suurtagal ma tahay, ma ku ansaxaysaa, an yakuuna diinan, inuu kaa diin yahay? Waxau ku yidhi, adoo madaxda Qurayshaad ka mida, adoo dadka cuqalada lagugu tiriyo, ma waxay kula tahay, muxuu ahaaye, arrintan aad ku sugan tihiin oo ah in dhagax la caabudo, dhagax la qoray oo meel yaal sanama in la caabudo oo xoolo lagu bireeyo, ma wax caqliga geli kara oo caqli ku ansaxaya, an yakuuna diina, inuu diin yahay, saasay kula tahay? Maca daalika waxaa lagugu tirina dadka caqliga leh.
Misena waxaa lagugu tirina madaxda inaad tahay Quraysh. Wuxuu rabaa si fudud inuu u fahamsiiyo xanuunka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa u iftiimiya dadka diinta Islaamka. Laakiin ninkan waa daaci buu noqday, nuurkii baa galay, ninka ugu weynaa ayuu ka bilaabay, si waa u caqli celinay. Markaasuu ama anugu hortiisuu ka qiraya, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah, ilaah waaxidka maaha ilaah kale inuusan jirin ila Allah inuu yahay, waana Maxamedin rasuulullah inuu yahay. Uma dafiqa wuxuu gudagalay Cumayr yadcuu inuu u yeerayo ilalah, Ilaahay ugu yeerayo fii Maka, dadka inuu ugu yeerayo warkaala ilaah towxiidka, xataa aslama calaa yadayhi, intii muxuu ahay dartii uu ka soo islaamaan khalqun kathiirun, dad badan. Ajzala allaahu mathwaahu, Allaha weyneeyo ajarkiisa Cumayr bin Wahab, wa nawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahay ha iftiimiyo. Wallah subxana wa tacaala.